Wiilkan gabadhaana meel wado dhexdeeda waxay ku sameynayaan wax anshaxumaa.
Haa, waa arka shala TikTokan ku arka, isagoo hal daqiiqa yaala shala arka, aan TikToka ku arka.
Sax.
Horta abaayo, horta gabadhan iyo wiilkan, horta wiilkan gabadhan waxaa umalaynaya gabadhan gabar yar waana qof yarna waa taa, qof weynna waa u eg tahay. Gabadhan gabar xanuunsan waaye, ma buuxdo maskaxdeedu, ma buuxdo. Qofka saan loo haaligahayo, sida saa loo jiijiidahayo oo haddana aan miyir lahayn oo saas iska dhahayn. Gabadhan dadku hadda videogan ay arkeen, laakiinse gabadhan gabar oo hore loo dhibaateeyey waaye, ma fahantay? Ummadda waxay indhahaas ay saaraan bay indha ku garaadlo waa ay la ordaan, ma fahantay? Midka duubahaya iyo midka jiijiidahaya iyo kuwo kaloo qarsoon. Gabadhan agoo gabar oo yar oo hore loo dhibaateeyey waa oo dhib loo geysta. Fiiri wayaa, sida loox camal bay u taagan tahay, maskaxdeeda dhan ma shaqaynayso. Daamash xun baa soo gaaray gabadhan abaayo, may fahanteen? Daamash xun baa soo gaaray. Awalaa dad ka waaweyn midkan hadda ku dhegan, dayuuskan xunka hadda ku dhegan, kuwo ka waaweyn baa soo dhibaateeyey, may fahantay? Gabadhana waa gabar oo daamash loo geystay, waa gabar si xun loo galay, waa gabar la farxumeeyey, waa gabar waxaa u malaynayaa maskaxda looga jiro. Dadkii dhalana inaysan noolayn baa umalaha gabadhaas. Dee dad nool ay waalidkeed hadduu nool yahay meel ay ku xiran lahaayeen, gurigay ku ceshaan, waa quraan saaro lahaayeen. Marka waxaan dhihi lahaa abay, meeshay joog horta intay joogaan, Safo?
Wey Boosaaso wey, Boosaaso.
Safo. Boosaaso may joogaan? Anigu waxaan halka fariin uga fara dadka Boosaaso jooga, wixii maamul oo Boosaaso jooga, hadday askar joogto, nimankaas xunka midka duubahaya iyo midka haaligaya hala soo
Najaxay amba saasaan dhahay, najaxay amba saasaan dhahay, gabadhan macasha maskaxdeeda okay maaha iyo xitaa iskama dhahayso.
waa ujeedin abaa inaysan fiiri Soomaalidu hadda videoga
Waxaa daawaday video, labada video aan daawado ka naxaysaa.
Waraa Safa may
fiiri abaayo, Soomaalidu videogaana arkeen. Gabadhan gabar oo hore loo dhibaateeyey waaye, dad waaweyn baa la dhibaateeyey. Waa gabar isku soo sheegsheegan, kurayadan waa isku soo sheegsheegeen, may fahantay? Waa la isku soo sheeg sheegay. Maskaxdeeduna ash maahan, awal baa dhaamash gaaray, waa xanuunsan tahay, waa qof bahdilan, qof isku aadan. Gabadhan inaysan waa ujeedeen bacaad, meel barabara oo bacaad ah ayaa lala taagan yahay. See ku dhici karta qof miirkeedu qabto in barabara lagu jijiido? See ku qaadan kartaa qof damiir leh oo maskaxdeedu joogto? War iga tagay dhihi lahayd xataa idhaafa gadaal bay saa u fiifa indha ayada dhanba waa caag, sida sanam camal bay u taagan tahay. Ayaguna waa ku dhe dayuuskaas xunka, ninka xunka dayuuska iyo midka ku dhagan iyo midka duubahayaba, alla yaa gacanta iisoo geliya galabta. Halo askarta meesha joogtaa fariin u farahay, nimankaas xunkaa soo qabta, jeelka intaa geysi si fiican u garaaca, aabihi ha cuneena baktiga xunkaa. Wallaahi billahi shala markaa arka keligee iska ooya, waa calool xumaadaa ku dhah.
halay.
Saa haddaa TikToka dhah waa iga hor imaataa, saa haddaa dhah waa iga hor imaataa, saa haddaa dhah waa iga hor imaataa. Bismillaahi raxmaan, wallahi wadnaha i xanuunaa ku dhah. Meela u raadsha aqoon waaye. Hadda waa soo dhaweeya calanka meesha gacanta ugu jiraan fiiriya, waa soo dhawaa, waa fahmi waaye. Nimanaa dhahaya ree Xamarow, ree Xamarkii saasay sameeyeen. Idinkaa futada saliid iskaga shuba, nacala ree Xamarkiina ku yaal qaniisiin yahay.
Reexamar inay ahaynba waa loo jeedaa da calanka meesha ugu xiran gacanteeda.
Ah, labadoodu waxay calanka Puntland iyo calanka Qaatumo ay kala wataan labadoodu.
Wiilka waxaa la yidhi waa raxan weyn, laakiin islaan ree Qaatumaha dhashaa la yidhi oo Dhulbahantaa.
Calanka Qaatumo ugu jira Soomaalida arkan Safo, calanka Qaatumo ugu jirta markaa soo dhaweeya.
Haa, wiilka calanka Qaatuma ugu jiro, laakiin wiilka dee way isguursadaan, ma ogtahay? Raxan weynka waa tii berigii Laascaanood, ma xasuusataa, laga soo wadi jiray baabuurka lagu.
Ah, waa kuwii soo xiran jiray, waa kuwii soo xiran jiray oo soo ceyrin jiray.
Haa, way isguursadaan, way isguursadaan.
Safa, waa
Marka wiilkan hooyadiis baa Dhulbahantaa, laakiin waa dad iska duruufaysan oo iska tabar yaroo nolol iska haysa.
waraa Safa, hadalka masiib Safa.
Abo usug macaanow, abo waa lagaa soo horreeya, gal aan dhamaysan annaga, gal abo, muudka gal, waa lagu siinayaa.
Maya, waxaan sixi lahaa keliya Hormuud Boosaaso kama shaqeyso, Safa, arrinta waa ka hoos Hormuud.
Waa ka shaqaysaa bisikiyo.
Na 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 weligeed war Golis baa ka shaqeysa, Hormuud lagama yaqaano dhulka Puntland.
Boolisaa ka shaqayso, Hormuudaa ka shaqayso.
Maya, Hormuud kama shaqeyso, Hormuud ma dhaafo.
Fiiri abo, fiiri abo, calanka labada calan oo gacmaha ugu jira waa midka Qaatumo iyo midka Puntland waaye.
Maya, adika maya
Fiiri, soo dhawaa video isagoo caadi uu yaallaa.
Horta ciddaad doontaan maaga, laakiin waxaan ii sheegayaa Hormuud kama shaqeyso.
Maxaa kugu dhacay? Annagu cid ma maagayna abo, cid ma maagayna annaga. Hadda wiil topiga gabadhaan iyo wiilkan waaye.
Maya,
Fiiri, anagu qabiil ma ceynahayo, qabiilna ma caayin, laakiinse dayuuskaasaa ceynahaya gabadha ku dhagan.
Gabadhaan Safa ku qorata, Safa Hobyo ku qortay, waxay xasuustaa Hobyo iyo Suldaan Cali iyo belay xasuustaa, intaa waxbay maagaysaa moogta, waa gabar jira.
Abo, waxa qofna lama maagahayo, qofna lama maagahayo. Iska bax, iska bax, naqasin annaga waa naqasaye. Aniga waxaa fariin u diraya Safay, waa soo gabagabaynayaa. Waxaa fariin u diraya wiil dadkaas, wiilkaas xunkoo dhakada weyn le iyo ninka duubahaya iyo kuwa kaloo geesaha jooga in la soo qabto hadday wadanka jooga.
Xataa waxay geeyeen, mataqaan, aaladda kalaabarkay geeyeen, kalaabar mataqaan, aaladda cusub oo hadda la sameeyey.
Hee.
Wallaahi bilahi videogan waa la geeyey halkaas.
Haa, xitaa najaxay fiidooga dadka duubay xitaa ma arkaysaa xadkooga?
Ma kalaabarki yaa la anagu kalaabar ma fiirsana, Afrikaan joognaa Safoy, anagu kalaabar nooma shaqeeye.
Najaxay.
Idinka idiinma shaqeyn, laakiin anoo daawanayo fiidiyoyo aaladda kalaabarka, qof baa Qof baa videoga soo geliya, acuudu billah, waa yaaba. Waxaan idhi halkaana ma keeneen. Wallahi ilaah Soomaaliha ku daba dhigin.
Abaay macaanta, waa soo gabagabayna, gabdho badan baa jooga. Abaay fiiri safooy, adaa codkaaga meel dheer gaarahaya. Annaguna haddeeraan hadlaynaa. Dadkaas hadee Soomaaliya dowlad ka jirto oo maamul ka jiro oo kala dambeyn ka jirto oo xasilooni ka jirto, ninkaas cunugaas xunka dhaka weynaa oo kalabka ah iyo cunuga kaduubahaya iyo waxaan dayuusiinta geesaha joogta bilaa damiiriinta gabadha meesha barabaraha ku jijiidahaya hala soo qabtaan dhihi lahaa, sharcigana halala tigsadaan dhihi lahaa baastarka xunkaa aan ka galamood.
Haye walaal, haye, haye, haye walaal.
Aad iyo aad baan uga xumahay inantaas, waa inan xanuunsan, inan kolley inantu inan fiyo walaal ma aha, laakiin aad baan u cambaaraynayaa ninka duubaya iyo kaa xunay inanta faraha saaray. Waxaan leeyahay de meel Soomaali joogto, Islaam jooga hadday joogaan, walaal in la xidhaan jeclaan lahaa. Wallaahi aad baan uga xumaaday inantaa xalay markaan arkay, embarrass baan dareemay. Marka dee meesha hadduu sharci ka jiro, dee sharciga labadaa qof walaal soo istaajiyaan, inantu inan caafimaad qabto maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Muudgal gabadhaa hadalkaa dhamaysatee. Haye,
Walaal, waxaan leeyahay meesha dad islaami hadday joogaan in labadaa qof kaa duubayan xishoonaynan malaha habla wuxuu lamay dhalanine iyo kaa xuna nijaaska inanta farihiisa ula tegay, labadaaba walaal in la xidhaa baan rajaynayaa walaal, hadday dowladda jirto weeyaan. Waayo walaal wax baabay inanta ku sameeyeen, waxaasay ku sameeyeen, haddana social media walaal soo dhigeen, horaa loo dhaawacay baan malaynayaa, inkastoo inanta iminkaan ka maqlayn anigu gabadha yar aqoon hore u lahayn. Marka walaal waan cambaaraynaya, aad iyo aad baan walaal uga xumahay wallaahi. I'm sorry walaal, waad mahadsanta walaalo.
adaa mudan.
Walaal, waxaan ku weydiinaya horta macnaha gabadha macnaha inay xanuunsan tahay malaynaya gaman gabadhan gabar tamaam maaha, ma garat?
Macnaha maxaa ku sifaynaya inay xanuunsan tahay?
Qofka macnaha markaas soo markay soo joogsato, fiiri videoga, fiiri markay soo joogsato gabadhaan inay macnaha qabsan tahay waa ujeedin, ma garat? Laakiin macnaha waa gabar la gaado qof qabsan waaye, ma fahamtid? Ninka ka daran oo mataqaanaa qaladka sameeyey. Marka waxaan dhihi lahay haddii la garanayo in lasoo qabto, mataqaanaa maxkamadda la geeya fanaan leh.
War aniga dadkaa dhan war waxa dhanaa ka soo horjeedaa. Gabadhaan ma xanuunsano, gabadhaan geerka ayadaa bedelanayso, birimo sugunta teersa kuwaatara gashanaysa.
Warney dee dumarka.
Ma xanuunsananiyo, gabadha ayadaa geer gashanayso, marshada ayadaa bedelanayso.
Ninkaas caadi ma tahay, Cabdilaahow?
May, wallahi in naftigaas
Cabdilaahi, caadi ma tahay?
warne oo qoftan wax baa ka qaldan naftigeeda, ma fahamtid? Inkastoo macnaha marshada ay bedelanaysa
Ah.
fuul ma saaxibo.
Boqolaala waalaniyo saanoo kale may wadooyin ku sameeyaan qof fiyo wayniyo. Runta haddii laga hadlaayo gabadha macnaha inoo gabar ahaan loogu wada hiiliyo ma aha, labadoodba anshax xumee wadada ku sameynayaan, ma fahanti? Marka ma xanuunsan.
War naagta see meega ugu dhiganta horta, see meega ugu dhiganta fiiraniyo naagta ma maahaniyo soco, ma garat? Kamerana hays.
May, waa diiday.
War gabadha hadashay, muudgal, wiilku ha hadle, aboo dhamayso.
Ah, ilaahu naaftu.
Marka gabadha marka kameraha lagu hayaa in la duubaayana, mataqaanaa ninkan wax sameynayana in la duubaayo waa ogyahay gabadh, laakiin war kama haysto duubitaankaas iyo wax dhan, ma garat? Weli hawsh ayagoo gacmaha iskula jiro markay macnaha hawshooda ku jiraan inay ka fiiri videoga, fiiri inay cabsanayeen, mataqaanaa geesaha fiirinayeen, fiiri, waa arkaysin.
Aniga waxaan qabaa ogaalay u samaynaya maray dhehee sida gabadhii hadday hadlaysa ku raacsanahay oo dhehaysay jag intee siisay, waxay dhahdaa waa lasoo socdaa. Yani qof fi oo waalan saas ma dhahayo, ma fahanti? Aniga waa kasoo horjeedaa taas, laakiin su-aala idin wada ma suguntay gashatay mise teersay gashatay mise kuwaataray gashatay? Geerkaasa ilaa hadda raadinaya.
Wallaahi billahi suguntana waa gashatay, kuwatarna waa gashatay, taasna waa gashatay, saddex waa ku saddexda waa ku jirtaa, ma garat?
Abow fiiri, abow, suguntee teersa meesha ma taalle haddaad aqligiinu hadduu buuxo.
Safay walaalo, inankaas inanta uu ku tiigtiigsanaya kowdhe. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhani waa wax laga yaqiiqsoodo, waa wax laga naxo, wallaahi bilaahi. Wooyayna dhashay hablaynu la dhalanay, nacam, inan Soomaaliyeed xataa gabadha markaan anigu wejigeyga eegay iyo sida u taagan tahay, horta qof caadiya ma aha. Waxbaa ka yarsiyaan anoo aan isida aniga ahaan, Ilaahay baana og, Allahna og, laakiin inan kastoo inan la dhashay ama hooyo kasta waa waxay ka tamaqdo ama ay ka tiirto waxaasi. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, nacam, fideogaasina Ilaahay meel buu kala xisaabtami kuwa macal ceebtaasi faafiya ee fideoga meelo kala geeya.
Macnihii waa walaashii oo macnihii saa loo sameynayo baraha bulshada meel kasta oo macal qofka comment ka bixiya ayaa dembigaa iskale. Marka waxaan odhan lahaa hablaha Soomaaliyeed iyo tayinta raga ee damiirka leh ha ka hadlaan waxa ka soo duubay iyo kan waxaa sameynayaba. Wallaahi wax laga qabto weeyaan, wax xoogay laga qabto. Laakiin video lagu jeesjeesteeyo maaha oo la dhaho, ma garanaysaa, gabadha way ugu tala gashay waxaas. Laakiin ragga Soomaalida waxaa sameynaya in la qabtaan oo aan jeclaan lahaa.
La yaabana horta Safoy, videoga marka intii la soo dhigay Facebook waxay kor ugu qorayaan "Share gareeya anshax xumada". Marka share gareeya uu malaynayaa anshax xumadana ama laga joojiyo waddanka, laakiin dadkii ku sii faafinayaan waa ceeb.
Haa.
Talabaad, waa wiil yar iyo gabar yar, hadday xatee ay khaldameen in la asturay bay ahayd, in saa loo sii baahayay lama qurux badnayn. Dad ayaga raaxaysanaya dee Ilaahay baa dembi ku leh oo dhalinyaro ah. Marka waxyaalo badan oo khalada meeshan ka jira, Ilaahay ceeb ha asturo. Qof damiir lena ma daawan karo. Wax yar markaa ayaga waan ka cararayba.
Ani waxaan leeyahay anshaxumadan dadka ha laga joojiyo. Magaalada waxaa laga sameeyena ha laga qabto dhalinyarada waxaan qabanaysa samaynaysaa anshaxumada ee diinteenu banaynin edabta xune. Anu fideoga saa ka arkay waa yaabay.
Horta Ilaahay ceebtana ha asturo dadkan anshaxa. Horta gabadheer waxaa malay gabadheer iska xanuunsan iska tahay, qof caadi oo hagaagsan xitaa yacbu iska dhihi lahaa. Gabadhan cashe waa gamaska yar baa umalaya, waxbaa qaldan, laakiin wiilkan 100% miyirkiisa waa taam, waa wax uu kasay. Gabadhan xitaa fiideogii caadi baa looga duubayaa, mobil baa lagaga duubayaa. Dadkan oo qaylinaya or Facebook ka soo daawada, meelaha ku soo qoray waa been badanta oo la soo daawada. Ee waxa af jooga looma adeego, indhihiina ku soo daawada. Ta labaadna an waxaan dhihi lahaa gabadhan Safiyun qolka ma soo dhigin, meel walba fideogan wareegaya. Horta dadka taas horta liqa mafahanti. Haddaad rabtiin inaad maaragtay dadkan waxaan soo duubaya inaad tada ka qabatiin, oona wixii TikTok iyo Facebookyada ka soo masaxa, markaasoo dadka la hadli kartiin, mafahamtay? Gabadhan waxaa u soo dhigaysaa dadkan anshaxumada iyo waxaan samaynaya ha laga hortago, dadkana waxa laga waayo beri dadka waxay u noqonaysaa wax caadi normaala. Marka waxaan dhihayn dadkan waa loo jeedaa gabdho yari, gabadh yaroo maaragtay in ay dhinacyadan waa iska fiirinaysaa, waxna waa qaldan yahay, laakiin wiilka yar waa wiil yaroo u kasay. Ma abiisu ku haystaa, ma maskixiya buu maaragtay uu xoog sheeganaya, garan mayno. Ina wax la duubayo waanu jeednaa. Fiidoguna kan maahina, waa fideo badan buu ahaa, laakiin laba xaba Facebook la soo dhigay. Waxaan dhilaa horta ummaddan halaga qabto meesha degaankan ay dadkan degan yihiin. Labada qof waa la arkayaa, labada qof halala xisaabtamo waxay yihiin iyo meesha ka joogaan mana garanayno. Meesha inay luuquq tahayna waanu jeednaa, laakiin Soomaaliyay waxaan intay normaal la noqon ummad halaga Soomaaliya ka dilaacda. Maxaaba qurbaa ugu dhegantihiin? Soomaaliya ka shidantahay, Soomaaliya ka qabta ummadahan dadkan waxa samaynaya. Ani intaasaan dhihi lahaa.
Arrintan magaaladee ka dhacday? Xamar miyaa, Hargeysa miyaa?
Maya, Boosaasay ka dhacday, Boosaaso weeyaan. Wiilku waa raxan weyn, gabadhuna qabiilkeeda wuu ku qoran yahay.
Okay, Maxamuud Saleymaan waa Majeerteen samaha?
Haa.
Okay, horta Boosaaso hadda tahay lama yaabayo, because Boosaaso waxyaabo ka daran baa ka dhaco. Mar hadday dumar nin iyo rag hadday yihiin waaba rag iyo dumar hadday yihiin waaba wax caadi. Boosaasana waxaa ku aqina saliid la isku marinayo iyo Puntland oo dhan saliid baaba iska daba qaataan. Marka haddaba naag nin hadday tahay waaba alxamdulilah, waaba dhow dhow yihiin kuwan ya.
Haye.
Marka meeshaas waxyaaba ka daran baa ka soo baxo, oday weyn oo khaniisa oo wiilal yaroo 7 jir ah maqaaxi Verstehe.
Halo.
Maqaaxi ku tuutuujinayo, khaniisiin oil isku qaadanaysa, qumbo iskala daba cararayso. Waxa waaye janno waaye sheekadan. Waxyaaba ka daran baa meeshaas ka soo yara, Ilaahay anaga qabtay. Marka intaasaan dhihi rabay, laakiin kuwaan kale dad yaryar waaye. Hala karbaasho, dhaqan celis oo u baahan yihiin. That's it, wax weyn ma ahan. Maxaa hadday ahaa leed hadda Xamar oo kale ama Hargeysa, waxaan dhihi lahaa waa anshax xumaa la qabto, laakiin Boosaaso kuwaanaba wadaado u ah shiiqyaal.